Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid shirkadda Sahal Enterprise ay ku sagootinaysay dufcaddii lixaad oo ka kooban 63 arday oo waxbarasho u tegaya dalka Turkiga, kuwaasoo shirkaddu u dhabaysay hamigoodii ahaa inay wax ka bartaan dalka Turkiga. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa shirkadda Sahal Enterprise, waalidiin, aqoon-yahan iyo dhammaanba ardayda lagu sagootinayay munaasabadani. Injineer Maxamed Cabdi Foodcadde, guddoomiyaha Somaliland ee shirkadda Sahal Enterprise oo halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyay 63-kan arday ee ay u saari doonaan dalka Turkiga, howlaha ay ka shaqeyso shirkaddu iyo talooyin uu ardayda u soo jeediyey.
Shirkaddu waxa weeyaan shirkad shaqaynaysay ilaa 4-tii sane ugu dambeeyey, ka shaqaynaysay arrimaha waxbarashada, dalxiiska, caafimaadka, inay u fududeyso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shirkaddu waxay leedahay 12 xafiis oo ku kala yaalla. Xafiiska headquarterka guud, xafiiska ama xarunta guud ee shirkaddu wuxuu ku yaallaa Istanbul. Nasiibkiina waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa ka guriga kugu xiga degan, marka aad miisaantid, maskaxdaada dib ugu noqotid, ka guriga kugu xiga degan waxaa laga yaabaa inaanu awoodin waxbarashada, inuu dugsi dhexe tago inaanu awoodin. Ogow, kama raganimo badnid, kamana karti badnid, kamana aqoon badnid, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan fursadda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fursadda ku siiyey. Maanta isagu fursaddaa ma haysto, laakiinse ka feker marka aad target leedahay, aad meel socotid, balka kaa hooseeya xagu joogaa, isweydii. Markaa kaad higsanaysid waa inay ku calaamadsan tahay halkaad higsanaysid. Insha Allah xafiisku markasta wuu idiin furaya, registration baa xafiiska ka socda. Waanu idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, hambalyaanu idin leenahay.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Sahal, waalidiin iyo ardayda la sagootinayay.
Xafiiska Sahalna waxaanu leenahay waxbay soo saareen oo howl bay qabteen oo waxtar badan bay qabteen. Annaga inta qaar lacagta naga qaadeen bay cuneenba xafiisa sheeganaya. Nimankana iyagoo dhammaystiran bay hawshoodii soo qabteen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ardaygii oo jaamacaddii iyo hawshii iyo wixiiba gurigoodii loogu geeyo diyaaradda raacaya oo aan hawliba ka marin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay aynu garanno. Ardayday, sidii laydiin maamulay isku maamula, Allana ha idinku asturo, Ilaahayna xaqa hayna wada garasiiyo, qaar waalidkood xusana ahaada.
Waxaan odhanayaa arday walowba, hamigaagu wuxuu ahaa inaad halkaa gaadho. Haddii aad gaadhana, Ilaahay baa ku gaadhsiiyo, adigaa gaadhay caawa.
Sahal Enterprise way mahadsan yihiin, maxaa yeelay hore waxaan u dirnay arday badan oo ay dhacday markii airportka laga dejiyey in laga dhaqaajiyey, laakiin maanta waxaan ku aaminaynaa Sahal Enterprise in ilmaheennii ilaa jaamacadda uu ka tegayo uu ahaado mid ay gacantooda ku hayaan. Waa arrin aada muhiim u ah, iyagana waxaan ku guubaabinayaa arrinka halkaa inay kasii wadaan.
Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan waa il u furantay baan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waayo aad bay ugu dhibtoon jireen waxa weeyaan hawshan ay u maraan ama ay halkan ay soo gaadhaan. Waxa weeyaan waa mahad Ilaahayna siiyey, innaguna jaaniska aynu ka faa'iidaysano, waayo dhalinyaro fara badan oo inala mida baan helin jaaniska maanta aynu helnay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi lagu abaalmariyey Samsam oo loo aqoonsaday qofka ugu shaqada wanaagsan sanadkan 2020 dhammaan xafiisyada shirkadda, iyo Yaxye oo loo aqoonsaday qofka ugu shaqada wanaagsan xafiiska Hargeysa ee Sahal Enterprise. Shirkadda Sahal Enterprise ayaa waxay ka shaqeysaa inay u fududeeyaan bulshada Soomaalida caafimaadka, ganacsiga iyo waxbarashada dalka Turkiga, waxaana xafiisyo ku leeyihiin dalalka Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya iyo dalka Turkiga. Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.